Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo war ka soo saaray duqayn lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Xaalad deganaan ah oo caawa laga dareemaya deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan oo maanta dagaal ay ka dhaceen. Milatariga Soomaaliya oo la wareegay deegaano ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka qabanayso doorashooyinka dadweyne ee dalka laga hirgelinayo. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya maleeshiya dad shacab ah ku weerartay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM oo dhowaan soo gaaraya gudaha Soomaaliya. Iyo duqeymo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Gaza oo ay ku dishay in ku dhow 20 qof.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub 2025. Warkan oo uu soo saaray Cali Aadan Axmed, isla Cali Aadan ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn lagu dilay saraakiil sasare iyo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaanka Beerxaani oo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo toos ah oo lala bartilmaameedsaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnayd deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhanka kalena qoraalkan lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka barbar dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka caabiyeen weerar kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa warkan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyn lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnayd maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyadii ku sugnayd. Warkan ka soo baxay Africom ayaa lagu shaaciyey in diyaaradahoodu ay duqeyn ka geysteen Beerxaani oo u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka ayaa qirtay duqeyntan oo dhacday 31-kii Disembar ee sanadkii hore 2024, waxaana lagu dilay tiro gaaraysa 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka. Warka Maraykanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaateen dagaallo iska caabin ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la galeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Duqeymahan ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay bixisay codsi la xidhiidha in laga caawiyo duqeymaha, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Africom. Ugu dambeyn, warka qoraalka ee ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu caddeeyey inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Beerxaani, iyadoona qoraalkan lagu xusay in duqeymaha lala bartilmaameedsaday halkii loo cayimay. Dhowr jeeroo hore Maraykanka ayaa fuliyey duqeymo toos ah oo lala eegtay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya duqeymaha.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xaalad deganaan ah ayaa caawa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan oo maanta dagaal xoogan oo ka dhacay, kaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka oo isku dhinacay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaalkii maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinacay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii saaka soo bilowday ee la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaga oo sheegay inay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka ay ku qaadeen.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa tilmaamay inay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Beerayabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Arooso iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga, islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayeen dhammaan goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal kaga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa ugu dambeyntii sheegay inay sii joogteyn doonaan howlgallada looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horey guule uga sheegtay dagaallo ciidamada dowladda ay kula galeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Beledweyne ay ka qabanayaan doorashooyinka dadweyne ee dalka laga qabanayo, iyadoo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan lagala hadlay sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka yaalla gobolkaasi. Cabdisalaan Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ka oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay soo celinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasiir Daahir Shire ayaa ballan qaaday in wixii haatan ka dambeeya aysan dowladda Soomaaliya u dulqaadanaynin isbaarooyin iyo amni darro ka dhacda gobolka Hiiraan.
Magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh muddo 90 casho gudaheeda in laga wada shaqeeyo ayaan diyaar u nahay. Adinkana aa qayb ka noqotaan maadaama reer Hiiraan tihiin. Waa wax noo wada yaalla, wax hadda qoys qaara u yaalla ma lahan. Reer Hiiraan waa wada nahay. Markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa Hiiraanay horta maxaa tahay? Waa iga wada weyntihiin qaarkiin, qaarna isku facannaa, qaarna inaan ka weynaa dhici karto. Xildhibaanada qaarna ka wada weynahay, odayaasheena halkaan joogana qaaraan isku facnahay. Hiiraan markaa gadaal u raacdo, siyaasadda Soomaaliya waxay ku lahaan jirtay mansab iyo magac weyn, meesha laga jaangooyin u ahaan jirtay. Maanta mid Soomaaliyeed iska dhaaf, war mid Beledweyne ma haynaa maanta, mid Xaawataakay Kooshin iyo Holwadaagii ma haynaa maanta, lama hayo. Annagaa isdhignay, annagaa isku noqonnay, annagaa isnacnay, annagaa isku soo urnay, heerkaasaynan dhigtay. Haddii 60kii 54tii dowladdii kacaanka ahayd dadka siyaasadda loo daba fariistaa ay reer Hiiraan ahaayeen, haddana uu leeyihiinoo madaxweyne qaranka uu reer Hiiraan yahay, maxaa diidaya inaan magacii iyo mansabkii Hiiraan ay lahayd aan soo celino? Magaca Hiiraan waa dhaawacan yahay, waa dhiigbaxayaa. Waxaan rabnaa in dhiig lagu celiyo, in dhiig joojin loo suubee. Inta u samayn lahaydna waa inta halkan fadhisa iyo inta la mid ah oo hadda aan halkan fadhin. Waxaan rabnaa isku duubni inaan u wajahno, waxaan rabnaa inaan wadajir u wajahno, waxaan rabnaa inaan xal waara ka gaarno siyaasiyan iyo dhan walbaba. Sida xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir Raaxay iyo xildhibaan Guri ay sheegeen, dowladdu siyaasaddeeda waa wajahday, xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, jiha la aaday. Jihadii la aadayna waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo, waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo. Barsentajka codeeya waa iska kooban yahay, ha yeeshee annagana waxaan rabnaa adduunku wuxuu qaba inaan la qabno.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo xiisadaha qabaa'ilka ee kusoo laalaabta gobolka iyo sidoo kale isbaarooyin mararka qaar iyo maleeshiya dadka deegaanka ah dhigtaan laamiga dheer ee xiriiriya bartamaha dalka iyo magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyo dad shacab ah ku weerartay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, weerarkaas oo uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar kooxo hubeysan ay ku beegsadeen dad beerley ah oo ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan cusub ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen koox hubeysan oo gaari ku timid, kuwaas oo beegsaday dad beerley ahayd kadib markii rasaas ay ku fureen. Laba ka mid a dadkii beerleyda ahayd ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyo culus ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa kooxda weerarka fulisay ee dab qabasiisay gaari cagaf cagaf ah oo ay lahaayeen dadka beerleyda ah ee weerarka lagu qaaday, iyadoona ay baxsadeen raggii ka dambeeyey weerarkaas. Mid ka mid dadka goobjoogayaasha ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay sidai wax u dhaceen.
Wararka Ceelbaraf ka dhacay waa sida aad ku maqasheen u dhacay. Waa dad moogta dadka iska dulmaayo, iska ujeedii keliya anagu ma naqaane. Markasta markii un beeraha uu soo weerarayo waxay dileen lagu leeyahay. Wallahi ma garan karo qaab hadda ay wax ku weerarayaan, anagu hadda ma garan karo, waa dhacday. Waa maleeshiyaad hubaysan Kolley waa iyadiina waa ka horna waa jira, waa taagneeday, haddana xiisadii un kolley ha labayso. Anagu laakiin waxaan sugaynay inaan hawshaas laga gaaray wakti laga ballamay, oqaasha labada gobol isaga tageen, annagana aan ka sugayna inay moogtahay jawaabdaas fiican iyo xabad joojin iyo aslaax nala soo gaarsiiyey. Annaguna aslaax sida ku fadhinay. De moogtahay kolley waa naqi kartaa inay argoosha tahay, laakiin hadda anagu ma garan karnaa sidii waxay ku sameeyaan. Dhaawac waa jiraa, dhimasho ma jirta, baabuurtan waa lagu cagaf tahay, waa gubatay. Hal dhaawacna waa jirana, wiilaa ku dhaawacmay.
Waan garta. Marka cagafta la gubay ma hal bay ahayd, labay ahayd, maxay ahaayeen?
Hal xabo cagafaa gubataa la gubay.
Marka beeraha raggan lagu weeranana miyaa la gubay ayagana mise?
Waddada soo weerartay waaye wax gubay oo dhulka soo weerartay. Cagaftan ciidan lama jirin, ciidan cawlka ka shaqeeyaysa iyadoo beera la gelshay, beertan waa beera nabada ka shaqeeya. Sidaas aawadeeda nimankan oo kolley ku yimideen waa soo weerar cagafta iyadoo beerta ka shaqeysaa loo yimiday, sidaa lagu qabtay.
Waan garta. Marka weerarkaas kadib miyaa la qabtay maleeshiyada weerar ka geysatay?
May, wax la qabta ma jiraan. Maleeshiyada goobta iyagoo nabad qabay ka baxeen, kolley wadankay ka yimideen ku laabteen meeshay taaba.
Waan garta. Marka hadda xaaladda waa sidee?
Xaaladdu waa kacsan tahay, kolley waa kacsan tahay oo dadka beerihii cagafti laga gubayo, beerahooda cagafti laga bixiyay. Hadda kolley waxay u muuqataa inay hadda is abaabulayaan oo halka wax weerarayo, wax gubayo, dhibaateyaaba
Ma u sheegteen, mala wadaagteen maamulka Hirshabeelle iyo kan Shabeellada Dhexba?
Si fiican waa loo sheegay. Og maaha, laba maaha, saddex maahan, waa warkaas waa nagu batay, weli wax qabaayna ma hayn.
Xaaladda deegaanka ayaa ah mid kacsan, waxaana hakad la geliyay dhaqdhaqaaqa guud kadib markii ay cabsi soo wajahday shacabka ku dhaqan Ceelbaraf. Meel jir wax wara oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas'uuliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo looga hadlayo dhacda lagu weeraray dadka shacabka ah ee beeraleyda ahayd. Dhowaan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu laayay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo beegsaday ana qabiil.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha ama ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya ayaa la filaya inay soo gaaraan Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalkan oo qorshuu ahaa durbaba inay ka qayb galaan wadamada Masar, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale oo dariska ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in Masar markan ay doonayso inay go'aan ka gaarto doorkeeda howlgalkan, xilli la filayo inay martigeliso wadahadallo Soomaaliya iyo Masar ku dhex mari doona magaalada Qaahira ee caasimadda dalka. 15-ka ilaa 17-ka bishan ayuu qorshuhu yahay inay Masar martigeliso kulan looga hadlayo doorka Masar ay ku yeelan doonto howlgalka cusub ee AUSSOM oo horey loo xaqiijiyey inay Masar ka qayb qaadanayso. Masar ayaa doonaysa inay dowladda Soomaaliya kala hadasho doorka ay ku yeelanayaan ciidamadooda howlgalkan, sida ay kaga qaybgalayaan, tirada ciidamada ka qaybgalaysa, halka ay degayaan iyo xilliga la keeni doono. Arrintaa waxaa xaqiijiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, sida ay qortay majalada Addis Standard. Waxaana qorshuhu yahay Soomaaliya iyo Masar dhowaan inay markaa go'aan ka gaaraan tirada ciidamada Masar ee howlgalkan ka qaybgalaya, xilliga uu bilaabanayo oo sida rasmiga ah loogu dhawaaqayo iyo xilliga la keeni doono ciidamada Masar iyo ciidamada kale ee ka qaybgalaya howlgalkan. Walow Masar haatan iyadoo ay sheegtay in ciidamadeeda ay go'aamin doonto, sidoo kalena ay Soomaaliya kala hadli doonto doorka ciidamadooda ay ku yeelan doonaan howlgalkan. Howlgalka AUSSOM oo ay meel mariyeen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhammaadkii sanadkii na dhaafay ee 2024 ayaa waxaa horey loo go'aamiyey inay ka qayb galaan wadamada Masar, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale oo ay Masar qayb ka tahay, walow Itoobiya laga reebay markii hore. Hase ahaatee kadib wadahadallo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, markan la shaaciyey inay Itoobiya ka qaybgeli doonto howlgalkan, maadaama ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ay ku sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, lana xaliyey xurguftii siyaasadeed ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo uu garwadeen ka ahaa hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Masar iyo Itoobiya waxaa la ogyahay inay ka dhexayso kala aragtiduwanaan xoog leh, taasi oo ku aadan taageerada Masar ay siisa Soomaaliya. Walow dhowaan hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo ka hadlay magaalada Qaahira uu sheegay in taageerada ay siinayaan ee militari ee Soomaaliya aysan ahayn mid ay ku xumeynayaan Itoobiya, balse ay tahay mid ay doonayaan inay ku taageeraan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka kadib marka uu dhammaado howlgalka cusub ee Soomaaliya sanadkan ka bilowday ee AUSSOM. Waxaa la eegi doonaa doorka Masar ay howlgalkan ku yeelan doonto iyo sida Itoobiya iyana laftirkeeda laysku waafajin doono kala aragduwanaanta u dhexaysa Itoobiya iyo Masar oo labaduba haatan ay qayb ka yihiin howlgalkan.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Duqeymo Israa'iil ee ka fulisay koonfurta Gaza ayaa waxay ku dishay ugu yaraan 20 qof oo dad shacaba. 19 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 8 carruur ah ayay ku dishay Israa'iil ciidamadeeda cirka duqeyn ay ka fulisay koonfurta Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Wararka ayaa sheegaya in hooyo iyo afarteeda carruur ah lagu dilay xero barakacyaal ah oo ku taala waqooyiga ama koonfurta Gaza, taa oo markaasi halkaasi ay ku geeriyoodeen qoyskaas. Sidoo kale qoysas kale oo isugu jira waalidiin iyo carruurtooda ayaa ku nafwaayey magaalada Khan Yunis la yiraahdo. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay inay fuliyeen weerar dhowr ah oo lagu beegsaday dagaalyahanada Xamaas ee ka qayb galay weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee ka dhanka ah Israa'iil, kaasoo sababay in uu qarxo dagaalka culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Duqeymo dhimasho sababay ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in bartamaha iyo waqooyiga Gaza ay ka fulinayso Israa'iil, halkaasoo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay sheegtay in guud ahaan 51 qof lagu dilay Gaza 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii habeeney ay kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.